Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ganafka ku dhuftay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xuska 26-ka Juun ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaas oo si gaara isku dultaagay nuxurka laga qaadan karo hadalka madaxweyne Muuse, ayaa sheegay inaan la qaadan karin hadalka uu madaxweynuhu ku sheegay in Soomaaliya lagu tegi karo baasaboorka Somaliland, kaasi uu xogayuhu ku tilmaamay mid laablakaca.
Waxaa nasiib darraa oo aada ummaddu ula yaaban tahay, madaxweynaha Somaliland waxaa looga fadhiyey, wuxuu ahaa mujaahid qaran, waxaa looga fadhiyey ummaddan masiirkeeda in uu meel ku hubsado oo ah qarannimada Somaliland. Waxaa soo baxday xafladdii madaxtooyada uu ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya 26-ka Juun. Waxa ay noqotay sanadkani sanad ka duwan sanadihii hore. Sabab ay uga duwan tahayna ilaa hadda lama garanin. Berigii hore waxaa dhici jiray xafladda 26-ka Juun waxaa lagu qaban jiray qasriga madaxtooyada qudhaata, gobolladana kama dhici jirin, degmooyinkana kama dhici jirin. Waxaa maanta taagan in lixda gobol iyo degmooyinkaba lagu qabtay 26-ka Juun. Halkaa far baa ku godan. Sababta ay uga duwanaatay sanadihii hore bulshada Somaliland way isweydiinaysaa, maxaa cusub ee soo kordhay baa taa laisleeyahay. Waa talabaadee, madaxweynuhu waxa uu sheegay, waxaa laga sugayay khudbad weyn oo ballaadhan oo hufan oo ummadda tebitaanka ay tabayaan wixii halkaa ka soo baxay in u balballaadhiyo. Tiina may soo bixin. Madaxweynuhu waxuu ku soo koobay in ay fiisayaal loo qaadan doono Soomaaliya. Waxaa la isweydiintu tahay, fiisayaasha halkee laga qaadanaya? Safaaradda Soomaaliya ma guriga madaxtooyada laga furay? Ma magaalada Hargeysa laga furay? Halkee ummaddu uga hagaysa fiisaha uu sheegayo? Waxaan leenahay ummadda, madaxweyne, taa inaad u caddaysaabaa qurux badan. Wax qabtana maaha. Ummadda Somaliland caqli iyo aqoon iyo garasho waleed caamo maaha in maanta loogu soo gebagabeeyo iyadoo lagaa sugayo, madaxweyne, inaad ka hadasho heshiiska ee qodobkii ahaa in la wadaagayo hawada Somaliland ee uu wasiir Faratoon lahaa technical error baa ku dhacay, lama wadaagaya uu lahaa. Ilaa hadda idinkoo aan caddaynin oo ay bulshadu adiga kaa sugaysa inaad u caddayso oo tidhaahdo ama hawadii waa la wada yeelanayaa ama lama yeelanaya, hawadeena keligeen baa maamul, inaad lagaa sugayay inaad ummadda ugu soo koobto fiisayaal bay u qaadan doonaan ciyaartooyga iyo dhaqanka iyo dadkaasi ay u qaadan doonaan Soomaaliya. Aad bay ceeb runtii ay u tahay, nasiib darrana Somaliland soo waajahday weeyaan. Waanu ka xunnahay xisbi ahaan.
Hal su-aal ku weydiiyo arrintan madaxweynuhu sheegay baasaboor in loo qaato Soomaaliya ciddii tegaysa, weliba kooxa in dad badan baa soo dhaweeyey. Hadda idinkuna adoo ku hadlay afkii xusbiga Wadani waad ka soo horjeestay. Dadka qaar ba u arkaya maadaama siyaasiyiintii isku socodka laga reebay in arrintaasi inaga hadashiinayso, maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallaahi horta kuwa soo dhaweeyeen aanay kuwa ay dee ma sabab ay u soo dhaweyn baanan garanayninba oo waxay u xusheen garan maayo. Safaaradda Soomaaliya ee fiisaha laga qaadanaya adar xaggee ku taala? Adaan ku weydiinaya. Waa qodobka koowaad. Soomaaliya miyayna aqoonsantay oo dowlad bay noo aqoonsan tahay? Innagu innagaas aqoonsan Somaliland baa la yidhaahdaa. Weli maynaan gaadhin heer ay Farmaajina yidhaahdo fiisaan siinaya, baasabor Somaliland ku siinaya, maynaan arag. Waxaa taa daliil ku ah markii shirku socday waxaa loo soo diray wasiirka arrimaha gudaha ayaa shir ka qayb galay. Haddii uu Farmaajo dowlad inoo aqoonsay, wasiirka arrimaha dibaddu keeni lahaa. Taasi waxay ku tusaysaa inuu local ahaan noola xisaabtamayo.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in hadalkan xogayuhu kusoo beegmayo iyadoo falanqeyn iyo sidoo kale hadalhayn badani ka dhalatay hadalkaasi madaxweynuhu ku sheegay in ciddii Soomaaliya tegaysa ay ku tegi karto baasaboorka Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.